Ilaahay ha ku nabadgeeyo meesha ay jeceshahay aboowe.
Walaashay, walaashay Miss World. Insha Allah, see you.
One love. Ummadda oo abaalaa kaa dhigay safar salaama.
Amiin, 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 amiin.
Wax ku dhow Ilaahay kuma tuso, insha Allah is arki doona aboowe.
Insha Allah, mustaqbalka dhow.
Yeah. Waa is arkinaaye.
Deni qurxow. Deni qurxow.
Ay dani qurux.
Deni qurux maxaa leedaa? Waa salaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Deni qurxow. Deni qurxow.
Ay dani qurux.
Jimca mubaarak, jimco jamiil, maalin kale oo qurux badan. Jimco waa wiiga ya ciidda isbuuca, maalin aad iyo aad u khayr badan. Ilaahay salaada iyo camalka suuban Allah naga aqbalo, saacadul ijaaba ku jirto Allah na waafajiyo, masaajidada hala cabiro. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Shalay ayaa waxaa ka dhacay magaalada Garoowe caleemasaar aan caadi ahayn. Aniga dhinaca siyaasadda waa la iiga fiican yahay, madax badanaa kasoo qayb gashay, maamul goboleedyada ilaa iyo cid aan ka qayb galin ma jirto. Oo ugu weyn yahay uguna sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah xifdiye, oo khudbad ka jeediyey. Okay, ani madaxweyne imaad waa madaxweynihii mugti, laakiin Deni shalay waaba neo Deni waa madax haddi kadib madaxweyneyaasha maamul goboleedyada midka ugu jeclay waaba Deniba, waaba ciyaalka xaafadde, cid walba waa la iska casuumi. Reer TikTok ha dhihin, waa ninka ugu xariifsan, wixii fanaana ugu shidnaay waa casuumi. Gabar leeba loo wacday, ninna lama wacan. Nin Deni waa ciyaalka xaafadda. Intaa u guda gelin, ugu dambeyn gunti gunaanudkii my brother CK oo ugu dambeyn kusoo laabtay Yurub, magaaladiisa uu deganaa, wadankiisa uu deganaa Austria, ugu dambeyn gurigiisa joogo. Kolley asaaba soo hadli doonee. CK waxaa waaye war loo sheegi maaye. Waxaan leeyahay my brother, welcome back.
CK, Ilaahay ha ku nabadgeeyo meesha ay jeceshahay aboowe.
Walaashay, walaashay Miss World. Insha Allah, see you.
One love. Ummadda oo abaalaa kaa dhigay safar salaama.
Amiin, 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 amiin.
Wax ku dhow Ilaahay kuma tuso, insha Allah is arki doona aboowe.
Insha Allah, mustaqbalka dhow.
Yeah.
Qaladkii shalay aad gashay maantaa saxday. Adduunka wax qalad la dhahay ma jirto mugta. Wax walbo wixii wanaagsan oo tallaab haddaa qaadid oo sidaa rabtay ay u dhacdana waxaa la dhahaa maasha Allah, sidaa rabtay waay. Haddii aad ku fashilantidna ama ay sidaa rabtay ay naqan weysana, cashara laga qaataa. Wax xun ma jirto, laakiin waa inaa isku day samaysid. Ninka ragga waa inuu isku day sameeyaa mar walbana. Markaad tallaab qaadaysid, horta annaga waa iska tashanayna, maogi tii Ilaahay meel bay taalaa. Adiga waa tashanay, waxaa leedahay lacaga aruursanee, san marka dambe meel hebelan aadaa oo dalxiisa, guriga iibsanaa, kana sameyna, waa guursana, waxbaa sameyna, laakiin tii Ilaahay meelay taalaaday. CK wuxuu ka mid ahaa dadkii Maraykanka tahriibku galo, darbiga ka booday. Koley qof qorshuu niyadda ku hayay, wax unbuu u baxay. Wixii haddaa haysi waa kay, haddaa weysidna waa alxamdulilah, welcome back, plan B al samaystaa. Marka waxaa maanta u qiray CK in uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ugu caqliga badan. Always plan B samayso, waayo wiilal badan oo aqaanaa jirto, gaar ahaan wiilal asxaabna Swedentan ka baxay, dadaa baasabooro waaweyn lahay oo deemiy wax inta lagu yeeshay Maraykanka u tahelay. Baasabooro waaweyn ya iyo baasabooro yaryarba. Maxay sameeyeen marka xadka iyo meelahaas iyo Mexico la tagay ama xadka, baasabooradii waa wada daadiyeen, waa wada daadiyeen. Maraykanka sida ku wada galeen. Maanta haddii la diido sharciga nasiib waa meel walba mugta interview waa ku xiray. Haddii lagu sii sil rabo, haddii la diido maanta si ay kusoo laabtaan iyo meel ay kusoo laabtaan male, baasaboorkii waaba tuureenba. Ayaan dhaweydna video waxaan arkayay ciidamada xuduudda ilaaliya ee derbiga boodada Maraykanka jawaano baasaboor ayagoo ilaalinaya, ayagoo aruurinaya. Laakiin CK waxa uu leeyahay dadka caqliga badan oo ku jira waxay tahay baasaboorkiisa ma uusan tuurin, la geliyaa, qof u dhiibaya, laga dabageeyaa, asaga jeebka ku wadayaa, Ilaahay baa og. Laakiin maanta Maadaama xagga siduu uu ka soo waayey ama wuxuu rabo uu fahmi waayey, meeshiisa ayuu u soo laabtay. Okay, ninka raggana waa inuu horta tallaab qaadaa wax un aa samaysa. Aniga hadda adoo iska jiifo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wabtaguu maa kataba Allahu lakum." Waxa Ilaahay wuxuu idin qoray raadiye. Aniga anugu Soomaaliya iska joogo oo familka ku dhex jiro oo hooyo iyo famil inta qurbaha joogo, maasha Allah, ay biilka soo dhiibayaan oo inta dhowr meel ay iga imaanayso, iska ladanahayo, jow degan aan ku jiro. Maalin dhan waxaa igu soo wareegatay: war Maxamedow, hooyadaa iyo walaashaa iyo walaalkaa iyo familka wixii ku biilo, dadka ku biilo, bal beri hadday dhintaan adiga inteed wax ka bilaabay? Marka famil aa leedahay, carruur aa leedahay, inteed wax ka bilaabay? Bes awal waa iska jaw deganaa bas iska marmar waxaa waay ma aqaan, caqliga marmar uu ka hoos baxaa mugta. Haddii Africa lagugu biilaayo, waa weynkaa tahay horta. Guri weyn oo lix qol waa deganeen, saddex qol camal waa iska kireystay, saddex qol camal aa deganeen, waana nala biilaya. Jaw degan, hooyaday iyo walaashii iyo walaalkii, wax aaba iyo dad unbaa biil soo dhiibaya. Maalin unbaa waxaa igu soo wareegtay: Maxamedow, hadday dadkaas dhintaan maxaa sameynay adig? Waa may, maxaa samaysaa? Waa hadda iyo zero ka soo bilow. Okay, tahriib niyadeeda kuma jiro. Markaas waxaa la ii qabto, lacag baa la ii aruuriyey, waxaa la ii rabay gaari inaa iibsado, gaarigoo yar caasigoo yar iibsay ku shaqaysan islaam mugta. Lacagtii ha la ii aruuriyana. Marka la ii aruuriyey, qaybta u horreysay markay soo gashaan, tahriib ay ugu dhashayba. Wiilaan saaxiiban noo baxay oo mar dhow Talyaani u gala, tahriib arkay. War aniga waxaan dhahay saas mi ahaa, cidna uma sheegina. Waa baxay, lacagtii meel waxaan jirto wax laga dhadhamaysto ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Libiya soo maray, wiilkaan ka dhadhamaysto ish 2 bilood gudahoodaba waxaan ba taagnaaba Talyaani. Tallaabaan qaaday mugta. Hadda alxamdulillah waa imid, ilaa meeshaan u soo gudbay, inkastoo adduun sidaa rabtaa ka helaynin. Hadda maasha Allah ina aniga dad caawiyo ma ogi. Hadda caawinaadta aniga hadda oo gacan aan u baahan ma jirto. Anaa dad caawiyo, famil ha ahaado, walaal ha ahaado, ciday doonto ha ahaad, qaraabo ha ahaadaan, aniga inaa caawiyo ma ogi. Marka qofka raggaa waxaa laga rabaa inuu tallaab qaado. Haddaa meel ku dhibtood, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam baa yiri ha laga haajiro, inaad ka tagtid oo isku dayid. Marka CK waa isku dayay. Haddii marka qorshaas uu ku guuldareysatidna, plan B waa inaad ku jirtid, waa inaad always plan B need to weysid. Marka tallaab la'aan meel haddaa iska fadhisid socon mayso. Marka waxaan leeyahay, my brother, welcome back. Mininka mininkaa waaye. Shalayba waddan aad joogto oo ka shaqaysanaysid oo meeshaad doonto u safraysid oo meeshaad doonto u socotid oo aad joogtee, waxay ku waday ma ogi. Kolley waa qorneede in ahaa branki soo samaysa malibni ama branki soo samaysay. Marka welcome back aan leeyahay. Qofka raggana canugan ka soo qabto waxaan ahayn wuu soo maraya. Marka intadaa ugu gudbo, CK welcome back aan leeyahay. Sababta u baxay, wuxuu u baxay asaa ka hadli doonee. Deni, war ninka Deni ahaa aniga kabtiisii ma gasho. War Bilaal Bulshaawi ha dhihin, oo TikTok leyda ha dhihin, oo fanaaniin ha dhihin, oo madax ha dhihin, cid uusan iskugu wicin ma jirto. Waa ciyaalka xaafadda niyaho. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada siyaasadooda anigu ma aqaan inay wanaagsan tahay, inay xun tahay, shacabkooda u fiican in kale ma og, inay tuugo yihiin. Nin siyaasi oo tuug ahayn ma jirto horta. Laakiin Deni waaba raggeedaba wixii fanaan ahaa intuu isugu yeerta xagga fadhiistay uu leeyahay hala ii heesa. Ka war, weli kuma arag maamul goboleed la caleemo saarayo oo ku guuleystay oo intaas oo fanaan isugu yeertay oo iska damaashaaday. War TikTok leeyaa joogta meesha. Bilaal Bulshaawi muxuu ka qabanaa meesha? Bilaal ma siyaasadad ku biirtay? Cabdullaahi Kashka muxuu ka qabanaa meesha? Ya Farxii Fiska ha dhihin, Ugbaad Aragsan ha dhihin, Nasteexa Indha ha dhihin, Cabdirasaaq Anshax ha dhihin. Inta fanaan ee u yeeray lacag lee lasiina magta fanaan waa lacagay, kullina heesay u soo wada qaadayan. Dani aa leeyahay. Xataa waxaan arkayaa asoo magaalo meel dhex marayo oo lagu soo dhaweey rooga cas oo dhex marayo, dhalinyarada ciyaar TikTok gabdhaha ka duwayo, Dani quruxa leeyahay, waaba qoslo, waa salaamaya dadki.
Deni qurxow.
Wee.
Deni qurxow.
Ay dani qurux.
Ya niyahow, maamul goboleedyada buuqa waxaa inta iska dhaaftiin, Dani oo kale ma iska wada naqatiin. Dadka siyaasadda waa la gartay mogta. Cabdiqaadir Boos hadduu tago oo Captain Ayub uu tago, dadka siyaasadda ka hadlo ka sheekeeyo, Daahir Cali hadduu taga xataa, inkastoo Daahir Cali meeshaas u tegi karin haddii la rabee, qofka siyaasadda ka hadla hadduu meel madaxweyne lagu caleema saaray u tago, waxba uma arkaani.
Laakiin TikTok ley iyo fanaan oo siyaasad iyo qabyaalad ka madax bannaan, ninkan leo lacag waa dhiibaaday. Dani noo balan haddi kadib, anna waa socdaa doorashada dambe waa goor doorashada dambe Dani, anigana waa socdaa. Ha Dani quruxdaas hala wada dhaho. Marka doorashadaas aniga aad iyo aad weli ma arag caleemasaar aan daawado bilow ilaa dhammaad midaan oo kale. Ilaan siyaasad ma aqaane, caleemasaarka iska daawada aniga. Nasteex indhaada heesayso, Ugbaad Aragsanaa Daniyo ku hayso, Cabdirasaaq Anshaxa Daniyo ku hayo, Farxi Fiska laye oo Daniyo ku hayo, Farxi Fisko ayada Mubaarak isaga ekaatay ayaa waxaa lagu haya Daniyow, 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 Daniyow. Iska damaashaad, waqtigaa iska qaado, buuqa iyo siyaasadda ka nas. War intaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga haddaad Africa joogtid oo ku rafaad, horta nin qof Yurub jooga inuu baxo Maraykan meel usii tahriibo, aniga xoogaa qalada ila tahay. Laakiin Africa haddaa ka tagtay, ama sharciga lagu diido ama ha lagu siiyo, Kenya ka tag, Ethiopia ka tag, Soomaaliya ka tag, waqtigaa kuwa xalaale mugta. Dadkaas waa caadi, waa inay joogaan ku khasbiyin, laakiin dadkan kale ina iska jooga.